Maanta waxaan kusoo arkay waxyaabo cajiiba. Wixii aan maanta soo arkay waxaa ka mid ah taariikhaha doonta. Markaad saa usoo fuushid, nin ayaa mikrofoonka qabsanaya, wuxuu kaaga waramayaa historyga meeshan. Yacni waan yaabayba, kadibna waan kusoo noqon doonaa mar kale. Waxaase daar arkaysid, waxaasoo daar aad arkaysid, daar waliba waxay leedahay waxaa daar adduunkaa ku safan, daar waliba waxay leedahay taariikhu gaara, historyga. Daar yaroo meel halkan oo saa u kubaysan oo dhinacan bixita waa meesha uu madaxweyne uu soo fadhiisto Boris Johnson. Uu yidhi halkaas, halkan waa waxaa kusoo degi jiray, halkaa waxaa kusoo degi jiray, soo kacayaa, halkaa waxaa kusoo degi jiray, halkan waxaa kusoo degi jiray baa la yidhi fanaaniintii waaweynaa. Daar waliba magac gaaray leedahay, mid waliba wax gaaray leedahay, mid waliba waxay leedahay qorshe gaara. Maanta arrinta ugu wanaagsan ee ugu muhiimsan, waxaa guursaday Boris Johnson. Boris Johnson baa maanta guursaday. Markuu guursaday wuxuu sameeyey, isagiyo gabadhiisii baa dharkii maryihii baa la iska soo xidhay. Markii maryihii la iska soo xidhayna waxaa la sameeyey, maryihii baa la iska soo xidhay, dhac, arooskii baa la iska soo, sawirad baa la iska qaaday. Markii la iska qaaday, wariyaashina waa loo diiday. Kowdhe, markii la yidhi, "War maxaa kugu dhacay, Boris Johnson? War waa maxay?" De wuxuu yidhi, wuxuu yidhaahday, "Maa waalintihiin?" Taashkii baa la iska soo gashay, suudhkiiba isna iska soo gashaday. Dhabarka dambuu sawiradii baa dhabarka dambe la iskaga qaaday. Markii la iskaga qaaday baa la yidhi, "Haye." Wixii allaale wixii saxaafadii, kamaradii, adduunkii oo dhan baa yimaaday. Bas, wuxuu yidhi, "No, no, no, waxaas waa isku dhammaaday, filinkaas waa isku dhammaaday," buu yidhi. Adeer, warkaas waa dhammaaday baa layidhi, warkaas wuu isku dhammaaday. Duleedka dambe ee daartuu tegey. Duleedka dambe ee daartuu tegey. Markuu duleedka dambe ee daarta tegey, waxaan ku yidhi, wixii dee wasakhdii social media, wasakhdii social media iyo wixii dhaqan xumadii. Waxaad moodaysaan in Soomaalida keliya ay saa u dhaqan xun tahay. Soomaalida keliya aad moodaysaan in saa u dhaqan xun tahay. Kulligiis soo wada dhaqan xun yihiin. Wuu ka dhuuntay, wuu ka dhuuntay. Wuxuu yidhi, "Balaa idinku dhacday." Gabadhii suuq gabadha waxa la yidhi 7 sano gabadha saaxiib la ahaa, 7 sano ay shukaansanayeen oo xidhiidh fiican ka dhexeeyey. Dabeetana waana ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee isagoo xil haya guursaday, kursigii weli fadhiya guursaday. Kowdhe, iyaduna waxay tiri kasii faa'iidayso, waxay tiri, "Waa arrintaas sanaan ku sugaya," bay tidhiye, "haddii Ilaahayba mar kursigii kugu fadhiisiiyey, waalow intaad kursiga ku fadhidid waxayna inoo kala tuur ya." Kowdhe, sababtoo intuu hadduu shukaansanayo ma la odhanayo murwada ra-iisul wasaaraha, lama odhanayo, waxaa la odhanaya na baakiniga. Laakiin iminka maanta laga bilaabo, iyadoo saa u hor ordaysa baa la odhanaya, "Murwada qab, murwadii baa soo gashay, murwadii baa timi, murwadii baa soo carartay." Dabeetana waxay tii, "Walaalow, lisan, berritoole iska inagoo masaakiina maaragtay oo meelaheena iska joog joognaa ayaynu walaalow xiriiri naga dhexeeyey. Maanta haddii Ilaahay kugu guuleeyey oo maanta kursiga Ilaahay kugu guuleeyey, walaalow, waxayna inoo kala tuur ya, waxayna inoo kala tuur intaad kursiga fadhidid." Sababta waxay ka rabtaa inay ka faa'iidaysato, maaragtay, le murwada waxay rabtaa inay ka faa'iidaysato leedhaa murwadii.
Kowdhaha. Inay ka faa'iidaysatay rabtaayo la yidhaahdo murwada iyo mudanaha. Marka maanta ayay noqotay maanta aroosay daarta dhinaceeda dambe, duleedka dambe intuu ugu yeedhay, naayaa dhe, salaamu calaykum, na taashkii taashki. Iyadana waa suudhka saddex xabo ilmaadeer ay yihiin wuu soo kaxaystay, saddex xabo ilmaadeeradiina wuu soo kaxaystay, saddexay isagaa ilmaadeer yihiin, saddexay isaga ilmaadeer yihiin iyo buu soo kaxaystay, iyo labaa iyada ilmaabti yihiin buu soo kaxaystay. Kadib wuxuu yidhi, naasuudhkaaga soo xidho. Saddex xabo, saddex xabo oo saddex xabo wuxuu soo kaxaystay ilmaadeeradiisa iyo laba ilmaadeeradeeda. Dabeetana wuxuu yidhi, naamaradaada iska soo xidho, balaaya ku dhacday. Ilaahay baa i dhaafiyey kuwii Ilaahay baa i dhaafiyey. Dee saasaa arooskii maanta ku dhacay. Saasaa arooskii ku dhacay. Markaa dee wax kale garan maaye, hambalyadii ra-iisul wasaaraha baan Central London waxaan ka soo diraya London ah. Waxaan is ra-iisul wasaaraha maadaama wasakhdii social media ka dhuntay, ya social media hadduu ka dhuntay, bal halkan uga soo hambaliyey hadduu social media ka dhuntay. Kawdhe, social media mar hadduu ka dhuntay, social media mar hadduu ka dhuntaan si wasakhdii social mediaha hadduu ka dhuntay social mediaha wasakhdii, waxaan si Central London meesha uga soo hambaliyey, meel ka sokaysa ha uga soo hambaliyey. Marka waxaan leeyahay hambalyo Boris Johnson, ra-iisul wasaaraha dalkani Britain, oo maanta aqalka dabadiisa, daarta dabadeeda ku aqalgalay. Meel kale dee waan u quuri waaye. Waxaan isiri haddaad aqalkii iyo qolkii yaraa iyo wixii aad uga soo hambaliyeysid waa lagu kala guurayaa. London Eye Bridgeka dhexdiisa, doonta biyaha dhexdooda uga soo waxaan meesha marayaana waa Ingiriis cadde, kulligood waa wada Ingiriis cadde. Marka acuudu billah, maanta record buu dhigay. Iyadana way ka faa'iidaysato, waxay istiri waa intaad xilka haysa walba adoo meelaha iska taagan baa yaa si la yidhaahdo murwada intaasaan ka faa'iidaysanayaa, murwada walla naagtaasi waa fariid. Talow Rooble, maxaa la yidhahdaa, Rooble iyo talow Rooble iyo yaa, maxaa la yidhahdaa, Rooble iyo Rooble iyo yaa Rooble ka faa'iidaysta. Hadda Rooble Khayre laga faa'iidaysan waaye. Khayre muxuu ka faa'iidaysta? Soomaalida maxay faa'iidaysta? Waxay isleeyihiin inta lacag yar urursada oo lacag yar aad urursanaysaan, ya intaad lacag yar urursanaysaan bay isleeyihiin, balaayada ku kala guura. Marka asxaabey, saasa insha Allah inoo ballana. Hambalyada ra-iisul wasaaraha waa inaad halka intaad timaadaan centerka Londonka intaad timaadaan uga hambalyaysaan oo tirahdaan hambalyo daarta dabadeeda arooska iyo taashka ka dhacay. Ya maanta waan soo xiiqay. Waxaa aas Ingiriis cadde in badan baa corona iga celiyey oo waxaan ku dhahan islaa Ingiriis cadde. Maanta nin Ingiriis cadda is dhinac cararayna waxa weeyaan dadka ila socdaan kamaradaha ma jecla. Marka saasaan iskula soconaynaa. Daalkii maanta saan u soconayay ilaa hadda waxaan ku yidhi xaaladda si fiican bay isku, laakiin keliya waxaan kaga soo faa'iiday, keliya waxaan kaga faa'iidaystay keliya inaan ra-iisul wasaaraha badda biyaha dhexdeeda uga soo hambalyeeyey oo Weliba gabadha darteed, fariidnimada gabadha darteed ay tiri, waa aniga habay. Waxaa tiraahdaa marwada hadda cid odhan mayso, naa kale beri guursan karaa, mid kale la saaxiibi karaa, dhaca tii kale la boodi karaa, ma ogidino, tii kale la boodi karaa. Marka waxay tiri, waa waxaan kuu sheegaa, ilaa wixii haddaydaan isqabin, wixii isqabin ma ogtahay, dhib ma lehe. Waxay tiri ka faa'iidayso, waxay tiri ka soo faa'iidayso.